Waa hadal badan soo gaabi.
Gobol Sanaag uma taalo inaadeer. Gobol Sanaag waxaa looga baahan yahay Khaatumo inay difaacdo cirdigeeda iyo sharafta dadkeeda iyo shacabkeeda inay difaacdo.
Loogama baahna Khaatumo. Loogama baahna Khaatumo. It's wrong. You're wrong.
Hadaba sug isfaham si kale u kala socotiin.
You're wrong. You're wrong.
Haye, waay Leyla.
Waa dhagaysa inaadeer
Khaatumo loogama baahna.
Hada adiga su'aal maa tirmis waa
dhamaysta Laylo.
Dee su'aal maaha, waxaas waa meeg.
hadlaysaa. Khalaas Leyla hadha Leyla hada ma kusiinay Fahiima sug adna Leyla hasar mas marka Fahiima qaado.
Waa lagu siinayaa meega aan dhameeyo. Adiga markaa fikirkaaga ka hadal, dhegayso. Gobolka Sanaag waxaa looga baahan yahay sidii ina Cambaashe aqalkiisa loo dumiyey inay Naalaye Axmed hadalka maxaynu kala qarsanaynaa inta loo istaago inay horgalkooda bireeyaan, inay reer miyigooda hubeeyaan, inay gawaadhidooda ku baadi doonaan reer miyiga kale. Naayaa gawaadhidii oo maraysa dooxada ayaa la yidhahdaa iska dhaafa. Do you think I'm not liar? I'm not liar. Dowladdu waa dowlad. Inamada yaryar ee shalay lumay ee gaadhigu meesha la galay ma garanayaan meesha. Laakiin ninka reer miyiga wuu garanaya, geedgeed buu GPS u yahay. Haddaan horgalka iyo tuugga iyo ka lacagta qaata waxaa la yidhi marada garbasaarta ku dhaaftay Nugaal maraysaa warbay qaado kuwaas u waramaysaa. Maba ogid waxa meesha ka socdo. You nothing. Nimanka waa inay ka bilaabaan dadka degaanka degan. Yaa dowladda la shaqeeya? Waa shacabka. Waxa iminka lagu konfayuusan yahay waa shacabka Ceergaabiya eegaarkeeda degan. Waxaa la kala garanaya iyaga iyo Isaaqii. Iyaga iyo Isaaqii baa same shit, same maro wada sita. Listen to me. Meesha waxaa ka dagaalamaya ninku inuu isagu horgalkiisa qabto, isagu horgalkiisa dilo, isagu kormeeraha tago, isagu basaas noqdo, isagu reer miyiga soo celiyo, isagu ogaado ka meesha maraya. Habeenkii inamada bohol loogu tegi lahaa, saddexdii wiila Burco loo dhaadhiciyey ee lagu bixi lahaa ee baroonadu ku baxeen, ayuu caaqalkii bohol joogay Sacdiuna soo hadlay: "Abti, aroortii baan inamada keenayaa, waa anigoo cid uma gudbinayo." Waa been. Subxina wuu dhaadhiciyey.
Aniga kuma tuur Caynaba, adaa dhacay wallahi Caynaba meeday.
Habeenkiina inankii gaariga ka degay inankii ka degay gaariga ee soo lugeeya bohol agtiisa laga soo qaaday.
Aniga khadka iga wareega Caynaba. I don't know wallahi ku tuuray. Waka khadka wareegaya Caynaba.
Marka inaadeer dowladdu eed kuma leh. Siyaasadda dowladdu way sugaysaa, waana la gelayaa, ciidan dowladeed baa lagu gelayaa. Waa reer miyiga iyo dadka meesha degan waxa dhibka meesha wadoo dhan ku soco saraakiishu wax eeg aan kuu fahmo, eeg dagaal baa lagu jiray may aan dhameeyo.
Wataas Fahiima had ma fahamtay story dhan? Anigu waxaan ii gelinay mood sug codka shacabka siinaya anigu waxaa siinaya fiiri.
May waan dhameynayaa sug. Difaac baa lagu jiray Ceergaabo ilaa Masagan ilaa tuuladoo dhan.
Waa بعطيك اصبر codka shacabka.
Dagaal baa waxaa lagu jiray difaac. Ma aadeen nimankan tuuta haysataa? May aadin. Meeshay aadeen ma taqaanaa? Meeshay aadeen waa meeshii reer miyiga. Reer miyiga 10 gaari baa loogu gurmado loogu tegey. Yaa yidhi guuro halkaa taga? Iyagaa guuray. Ma garatay walaal? Dowladdii hadday xaggan kaga jirta Jiidali oo xaggan kaga jirta Masagan oo xaggan kaga jirta Dhoodida oo xaggan kaga jirta difaaca, dee nin guurayo geel wata ma ilaalin karto. Basaasa isagaa basaasa. Marka waxaa weeye reer miyigu inay ciidamada gadaashooda sida imika maalinta ina Cambaashe loo dilay, reer miyi dayawoor ka sheeya ma jira, way soo daba mareen kulli. Waxaa muhiim ah reer miyigan in horta lasoo raro, Xudun inta ka shaysa la keeno. Waxaa ragga ee xoog lehna 5000 Ceergaaba inagoon qabiilba u baahan oo Dhulbahante keliya ku filan oo Nugaaley, qof kale wallahi looma baahna.
Wallahi waa run.
3000 oo wiil oo Nugaal kasoo baxo, Nuur iyo Naalaya iyo cid walba ah oo la wada hubeeyo oo jiidaa galaa daqiiqad ka saaraya iyo dowr meeye, laakiin ma soconayaan dowladda. Inagii baa waxaanu isu dhignay dad 30 sano dowladda backdoorkanu ismarina. Nimanka inoo diiday inala dagaalgeli waa yidhi calanka Khaatimo laguma dagaalamayo, kan kalena laguma dagaalamayo, annagaa wada gelayna, annagaa meesha wax ku leh. Yes baanu waa sugaynaa. Yes, laakiin maxaynu ku jirnaa? Nimadeena yaraa difaac bay ku wada jiraan, laakiin reer baadiyii xoogga lahaa caanaha cabime waa ka dooxada marba mid u guuraya.
Aad fiir ayaga noo soo guura hadda soo dhow nala cuntay.
Shalay dagaalka dhacay walaashi waxaan sheegaya shalay dagaalka dhacay ka hor Hadda waxaa lasoo waday doraad u daarislaantii 32 nin oo Sacad Yoonisa soo socday oo doonaya Taleex agteeda in lagula shiro, niman la shirayay.
Leyla sug. Ha, hay ku socdeen. Waa la dilay.
Maya, wayba soo socdeen dee in lala shiray rabeen. Nabadgelyo waxaaba isu dhigeenba inay heshiiyeenba naa dabkay kala qaataan dabkaa lagu yiri. Marka walaale waxaa inagu u baahanahay inaan shacabkeena guubaabino oo war ina aynu sidii ina Cambaashe kulli u wada toogano. Ma xoroobayno. Ceergaabo uma baahnina, horta aan dooxooyinka xoreyno marka hore. Waana ka baxay qaaliyo.
Waxaa ku dartaa hal point kusii dar inaadeer.
Waxaa ku soco walaaleer.
Jiidali maxaa dhigay nimankan la yidhahdo urur sugaha? Maxay u joogaan Jiidali?
Inagoo saldhigii haysano oo ciidankeenu joog geli sahray jiyeelay oo booliskii haysano oo nabad sakuuradkiile oo dowladeenu joogto ayaa waxaa jooga Isaaq baa jooga fadhiya. Ka sheekay adi.
Jiidali baa ku joogaan.
How? Yaa markaa lala dagaalamaa magaceedi? Ma diracaaga mise googarada la dagaalami? Hala kala siibo. Waa inaad Dhulbahantaan ogaada dirciga googarada ma siibaan.
Taasoo ceerga Sanaag cidna kama hadasho dee. Marka maxaa la iska daalinaya?
Diraca gashan tahay, gogorada gashan tahay.
Warsangeliguna inaga daran, Warsangeliguna inaga daran.
Oo Layla, hadduuba ciidan Jiidali ku sugan yahay, sideebay ugu ogolaadeen?
Marka fahim maxaa qalinaa?
Bal annaga caqligaad naga dhaadhici, sideebay
Wallahi billahi tallahi way degan yihiin.
Sideebay ugu ogolaadeen marka ciidanka Jiidali ku sugan yahay?
Waa dadkii degan Anaga Leila from Jiidali weydii, walaashada weydiis
Ogolaadeen ma hemela dhulka ma mataqaanin, mana wacdi reer Ceergaabana ma tihin. Dee say ugu ogolaadeen, way u ogolaadeen, wayna joogaan iyagoo reer miyiga. Bohol bay joogaan.
War kama hadlayo Layla, aynu isfahano in adeer.
Abti baa loo yahay bay ku joogaan.
Haddiiba ciidan ku sugan yahay, ciidanku maxay waajibkooda u
Marka Warsangeli sotaa ma arkaya, marka maxaa u eedaynaysaa Warsangeli?
Fahima, Fahima, Fahimo, abti baa loo yahay bay ku joogaan, abti.
Abti bay ku joogaan.
Iska daaya, abti baa loo
Bohol bay joogaan.
Marka Warsangeli sotaa ma arkaya,
yahay.
Shimbiraale bay joogaan, Shimbiraale Fahiima, Shimbiraale bay degan yihiin oo aqal uga dhisan yihiin oo dooxaday daaqaan.
maxaa u Leyla, maxaa markaa dhul Warsangeli u eedaynaysaa ilan kaas u arkaya?
Warsangeli baa degan dee.
Warsangeli qura ma aha, waa isku mid.
De maya, maxaad u eedaynaysaa markaa?
Thank you.
Teedahan Warsangeli imika uma jeedaan, targetku waa Dhulbahanta.
Yes.
Qof wiil eeg, Ceergaabo eeg, Ceergaabo laga bilaabo ilaa iyo Baran.
Thank you. Innaga waxaa la rabaa walaal, Egasay egasay Fiiri, Ceergaabo ma intaynaan gaarin.
Isaaqna ma joogo, kumana fasaadaan.
Ceerigaabo intaynaan gaarin waxaan u baahanahay.
Aan ka ahayn magaaladii intii.
Egasay, dhegeyso, hal mid baan kaa galay, shaqaan ku jira.
Marka inaynu inagu is eegno weeye, maaha inaad
Dhegeyso. Wariiriga dharka inoogu dhex jira waa inaynu inagu jafno.
Codka shacabka ku socda, xabad xabad isu fahano, kulligu isku wax u socono codka shacabka.
Waxa weeyaan
Waxaa maanta nii ka soo aruuray hoosna dhegeysanaysa.
Maya,
Isra hortigi waa waxa weeyaan waa baraarujinayna dadkeen, whatever niikii hoos ku socda, anma soo qaban dad aan garanaynin ku socda oo been sheegay maanta leef ku jira wax la qarinayo.
Pointiga waxa weeyaan Pointiga waxa weeyaan inaad intaan baashi dagaal la qaadin, dadka basaasiinta in madaxa laga wada jaro, taas waa kow. Arrin kalaa jira.
Soo dhigay sawirka odayga carari waa la qaad, odayga xunka fataalka basaaska ahaa ku socda.
In maadeeryaalo waxaa jira Waxaa jira arrin kalaa jira.
Wallahi soo dhigay caawa. Number one anaa hayaba number one.
Logisticska mataqaanaa, waxaa loo baahan yahay horta magaalada Sanaag way fog tahay, is far away, soomada garan. Waxaa loo baahan yahay baashii saldhigyo military in lasii dhiso, iyo waxaa loo baahan yahay dhakhtarro immediately dadkaas in ayagana lasoo dhaweysto, baashii la dhiso oo inta u dhexeysa from Sanaag all the way to Lascaanood, xadka inta u dhexeeya, bal fiiriya how many kilometers baa u dhexeeya. Haddii la yidhaha maanta hala gurmado, si meeshii ugu dhow lagu gurman lahaa waxa weeyaan Baran baa u dhow.
Fiqi Fuli haysana, maxaa barana Fiqi Fuli miyaad ma ilaaday?
Ma Fiqifu waxa inaad waxa waa tuulooyin, all of this waa tuulooyin inaadeer, laakiin waxaan ka hadlayaa
Dhakhtar weyn baa laga dhisay Fiqifuliye.
Waa la socdaa dhakhtarka weyn laga dhisay inaadeer, laakiin kuma filna dhaawaca dadka maaragtay qaabilaya.
Inaadan wuu ku filan yahay. Fiqifuliyaa jira, Arbogeys baa jirta, Kulaal baa jirta, intaba way ku filan tahay.
Inaadeer, waxaa loo baahan yahay Aan isfahano, saldhigyo military oo from baashi bountiga meesha ugu dambeysa xadka Sool ilaa xadka Sanaag gaadhaya, maaragtay, in baashi dhakhtaro lasii dhiso weeyaan.
Laakiinse wallahi meesha far kale ku gudan, anigu ma fahmin.
Dadkani mar hore ka shaqeeyeen. Annaka tuulo walba dad baashii dadkii u dhexeeyey bay dhex degeenba. Tuulo walba, labada tuulo isu dhexeeya dhexdooda bay degan yihiin nimanka la yidhahda Habar Yunista, somaada garan. Waxay ka dhigteen degaan bay ka dhigteen 30, 34kii sano. Marka waxaa
Ilaawin. Adigu laakiin waad ilowday, waad isdhigatay.
sida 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 isu gurmaan fiiri, sida inaad sidaa isu gurmaan, xitaa gurmad hadduu noqdo ayagii baaba ku dhex fadhiya.
Kan waa la dilaa la yidhi, sug Sug, wiilka ciidanka wuxuu dhaa waa la dilay odayga, ma la dilay?
Already.
Alxamdulilah, ilaah ma u naxariisto.
Ma dhintay?
Waa la dilay, yaa dilay? Kulaal. Kulis Kulis, wallahi alxamdulilah inuu dhintay.
Muxuu ahaa kan? Kan muxuu ahaa?
Basaasuu ahaa.
Dilay buu midhaa ku jiray dii cuqubadaa dilaysa.
Ma la dilay? Alxamdulilah haa.
War maa la dilay?
Waa la dilayaa.
Waa la dilay, soo qoray inanka. Goorma la dilay?
Waa dilayaa, waa la dilayaa.
Waa la Dilayaa buu.
Ah.
Oh yeah, okay, ku soco.
Okay, marka tuulo inaad labada tuulo oo baashii Dhulbaahanta ay leeyihiin dhexdood bay sii degeen. Waxay rabaan inay ogaadaan dhaqaaq walba
Mid kale kutusaya walaalo, inankii meey ma soo qaban karo qof, wallahi meesha madowda ku soco.
Dhaqaaq walba ay dhaqaaqdiyada way og yihiin, soomada garan. Waxay ka shaqeeyeen inaad isu gurman. Intaasoo sanaa waa lagu soo socday. Marka hor arrinka waa in waxaas oo dhan waa in laga fikiro. Dibudejin baa xataa waxaan u baahanahay anaka balaan dad inaan dibudejin ku sameyno. Nimanka hawdka dega inay nala soo degaan Sanaag, Ay soo fadhiistaan, caqligu saasuu sheegaya dadkii inay baashii in mar labaad dadkii lasoo dejiyo weeyaan Sanaag. Tira ahaan inaadan xitaa waxaa u baahantay population u baahantay. Habar Yunis buurahay ku dhex jiraan, they already defensigooda waa u diyaar. Maalintaas soo waratid buurtii bay ku laabanayaan. Wax xaafadaha xaggaas xaafada ka dhigteen, ka dhisteen.
Kanna ka waran inankii meey kulis, kanna ka waran suu yahay?
Kama caqilkiiba.
Kulli way la shaqaystaan, an ma qarinay cidnana de.
Maaha, waa kii lagu dilay Ceergabo dhexdeeda kan.
Lama dilin, lama dilin, waa carabi, lama dilin maya.
Ma dhintay?
Carab.
Ka baxay laakiin.
Caqal carab weeyaan, caqal carab.
Santeelka dhexdiisa waa kee?
No, kan lama dilin, waa carab, waa caaqilkii, laakiin kan wuu ka baxay, walaal.
Who is this? Kulli waa been.
Caqalka bacda
Waxaa rumaysa walaale dhisanteen.
Sug, sug, fiiriya. Suga yiriis ha dhamayst. Fiiri ininku halkii ma nii sheegaya, halkii ma nii sheegaya.
Please ka qaad sawiradan dadka isku dir, naga daaya waxaan.
Na kama qaadayno. Kulli way la shaqaystaan.
Ka qaad walaale, ka qaad.
Waa la mid waka please bal suga ma soo qaadi maayo hadba fiiriya ni tuuri kulli mudiga gala bis suga yiriisa.
Fiiriya,
Suga yiriisa nii sheegaya.
Siyaara, siyaara.
The problemka ee ciidka shacabkiisa sugan yar walaalaadna fiiri inanka kullis baa hoos soo joogay, inanka waa ciidankeenii, wuu ku jiraa, wuu ku leeyahay waka waa la mid, ma soo qaban karo wallah, cidna ma soo qaban karo, ma qaadayo. Eeg, ma la qaadayo. Odayaashan kulli waxay ku jiraan Isaaq u shaqeeyaan, gurigeena inuu dhex fadhiyaan. Maxaa beenta u sheegaysa? Habeen kastoo qarinaysiin, anma qarin maayo.
Inaadeer, waxa u kacaya bacabdallada oo dhan baa u kacaya.
Muud gal.
Bacabdalla waa
Muud naga galadna, muud naga gal. Qabiilaha sheesheegina. Eeg, ani qabiil kama hadlaynin, ani waxaa ka hadlay odayaasha fataalinta basaasiinta ah oo adiga ku dhabar jibin wiilasheena dhimanayaan. Aniga amna fanam Sanaag, ma fahamti, laakiin waa u hadlaya. Anu SSC dhan baa maamulkii dadkii dhan baa u hadlaya. Bah Cabdalle iyo bah bihi darays haddaad tiraahdid iyagana dayd marka saas u dhimaanaysa, adiga saas jifijifi u kala qaadaysa darka dadka haddaad jifijifi u qaadaysiin, dee ninku kulligeen horgelin baa tihiin. Ninkoo dhan baa dawaacish iyo ina cambaasho ah. Ninkaani waa horgal, odaygaani wuxuu u shaqeeya iidoor. Maxaa kaa gala bahdiisu yahay? Who cares about bahdu yahay waxaas? Please, anigu mada muud
Horgali qabiil male in adeer, horgali
waa kaas, waa la eeg, ciidanka dhanba kuusoo qori, waa la mid buu kiri odaygii dhan oo
Maya de anigu waxaan maqlay, eeg Sahra, ifahan.
Wiilkan muxuu dhahayaa marka adiga u dhahaysa bihi bihi calmiya bihi calmi ninkan oo codka shacabka please waxaas lamada codka shacabka afkaaga hagaaji.
Maya, in adeer wax horgali
We talk about in general.
Qabiil male iyo reer toona ma laha.
Odaygan muxuu sameeyey? Shaqadiis maxay tahay?
Inaadeer siyaara, dadkiisii baa u kacaya oo baashii hadda ku imanaya.
Dee bas dabare bas dabare naga aniga da fiirsanaa kama hadlay dambe.
qolkii bixiyaan. I understand you, inaadeer.
Bas naga aamus adiga naftiga hadda sii xasuusin dadka wixii. Please iska aamus, muud gal please. Waxaase ka hadlin dadkiisa u kacay, dad u kacay ma jirto, mana kala jeclaan today. Dadku waxay dhahayn today inay unit nahay, inaan meesha kala tuurnay rabaan, laakiin adigoo kale xasuusin dhahay qabiilkiisa soo kacaya. Dee haddaa soo kacaysiin, ani markaa niima hadlayo ma wallaahi billahi ta maanta ugu dambaysa ka hadla cergabadiina sanaagtiina hadda ku asagii baa faqfaqaya dadka xasuusin inuu yahay bihi bihi iyo bihi bihi.
In adeer Sahroy, dhegayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah, waxyaalahaas kale wallahi laguma hadlo.
Qabiil horta nin Horgali qabiil ma laha, horgalku asagaa ka xunka kula dagaalamaya, ma fahantay?
Halkan inankaana ku dhahay jifadiisuu sheegayaaba kule jifadiiyo fiiri ninkiina lasoo dhigay camre.
Wuu iska hadlaya
Kor u saax, kor u baxa, haye.
Keena Aabbaha hadduu yahay.
Kama hadlayo wallahi, iska dhaafay. Wax allaala wax baraarujinaya ma jirto, kullu waa basaasiin. Adeerkooda ka muhiimsan wiilasha dhimanaya.
May, waa khalad walaale, waxaas waa khalad.
Adeerkooda ka muhiimsan ciyaalka la gogoracay. Dee basta.
Maya.
Qadiyad ma lihidin walaalayaal, qadiyad ma lihidin. Isaaq eeg, fiiri please, eeg ninka mudnaga gala kulliga dikan tuuraya, fiiriyo dhigi ku xuseen. Eeg, Isaaq wuxuu ku jira ka yimaaday Addis Ababa, ka yimaaday Gaashaami, waa mid muu dhihin adeerkay ka qaadna ma dhahaan iyo bihi bihi iyo sidaadoo kale ma dhahayaan. Waxay dhaheen ninkan waa tuug, naga tuura. Wayna isku wada raacan kulligood ayaga xabad ah. Laakiin adiga inaad tiraahday dadka usii sheegtay, xasuusid meesha laga soo dhaqaashay, beri laga baxay, dee adaa khaldanaa. Anuu adoo kusoo celinaya waa tusay ciidankan waxay dhaheen waa horgal. Anuu ciidamada wiilashan lama marinayo because oday oon calool weyn leh oo duco waxba ku oolin, oday calool weyn oo qabrigiis u harsan yahay oo basaas ah ma qaadi maayo weligiinba. Ininku haddaad doonaya degaysiin, odaygan waa basaas, ciidanka soo qor waa lamid. Wiilka ciidanka wuxuu dhahay waa basaas. Haddaa bihi bihi u kacaysiin, haddaa ficiis ficiis u kacaysa, ninkii taashaa ama walaaladaa yariiriiska badbaadi ama odayga caloosha waan badbaadi oo qabrigu socdo. Saas noqonaysa, waa in laba mar ku joos garaysiin ama dee dadka meesha kula yaacaano ciyaalkan iskuulkana ku ceshano. Maxaa loo dhimanaya haddii odayaasha la qabanayn? Hadda wiilka ciidanka asoo wallaahi ma arkay shaashada madow, wiilka ciidanka wuxuu ku yidhi waa la mid, kii kale waa la mid, kii kale waa la mid. Hadda ayaga dhan saan yihiin, see marka loo dagaalmanaya? Waay marka udhaysin firdhiya saana iyo dad kale saana iyo goro dadka kale fiirin waaba kane wuu kuu dhex joogo, guriga kuu dhex joogaabay inta gacanta ku ani waa Saarnaanaya qof dhintay maaha, by the way, waa la mid ciidankii dhan ba ka ishtago.
Soo saar wixii horgaloo dhan.
Waay wiilashaad u dhiman hadda oday badbaadinaysid? Eeg, ama waxaa badbaadsanaysa odayaashiina, waxaa noqonaysiin oo maalin kasta idoorka nigiska naga siibaya oo odayaasha qaadanaysa iyo idoorka nigiska naga siiba, ama waxaa qaadanaysiin ciyaalka badbaadisiin oo dadkiina badbaadisiin sumcadiina oo odayaashan xuntaa qubuurta ku ridiin. Labada mid ina choice garaysiin miska wada raacaysiin. Caynaba ku soco, sister. Sorry walaal, codka shacabka may inankii.
Oo fiifaan waa xanaaq, wallahi bilahi tallaahi. Socodka shacabka soo walaal ku soco. Haddaa ku soconaysid, anaa kuu sheega, ama nigiska laga bixinayo dulli ahaanaysa oo odaygana qaadanaysaa, ama waxaa qaadanaysa inaa ahaatid madaxaada kor ahaado, wiilashaada yariiska badbaadisid oo 18 jir, 12 jir la qorqoracay shalay. Choice garayso.
Inaad horta waxa muhiimka waxa weeyaan, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan saldhigyo military in la dhiso, soo wada kara.
Ana saldhig military ma haysani. Dhakhtarkii weynaa Fiqfuli iyo waxaa lagu yiri obroges. Adu maxaa ka sheegay? Adduunka ma war haysid miya? Annaga sota obroges haysanay oo annaga obroges haysanay, Fiqifuli dhisnay.
Inaad Waan la socdaa dhakhtar weliba fiiri.